بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا. ومادة علومك iyo fasalka sideedaad, alwaxdatu athaamina, alkahrabaa walmaqnaatiis. Cutubkan markuu dhammaado, in sha Allah, hadduu Ilahay inoo fududeeyo, ahdaafta la rabo inuu ardayga gaadho waxaa ka mid ah: kow, inuu ardayga muujin karo ama sheegi karo ama kala saari karo almawaad almaqnaatiisiya wa gayr almaqnaatiisiya wa majaal almaqnaatiis, walxaha ay birlabtu soo jiidato iyo walxaha ay birlabtu soo jiidaan iyo badka maqnaatiis. Labo, inuu sheego shaqooyinka waxyaalahan soo socda: aljaras alkahrabaa'i, gambaleelka oo meelo badan laga isticmaalo, waa u tegi doonaa, iyo mukabiraat asood, mid walba shaqadiisa ama wadiifadiisa inuu sheego. Jim, ashariid almaqnaatiisiy, cajaladaha ama kuwa rikoorka ha noqdaan ama kuwa videoga ama CD-ga, waxay doonaan ha noqdaan, inuu sheego wadiifada ay leeyihiin waa maxay. Lambar 4, inuu sheego wadiifada almuxarik alkahrabaa'i. Shan ama zai, almuwalid alkahrabaa'i, oo labada qodob oo u dambeeya markaynu marayno, ardayga si fiican ugu fiirsada. Almuxarik iyo almuwalid waa isku soo dhow yihiin, waa isku qaab weeye, laakiin waxyaalo ayay wax yar ayay ku kala duwan yihiin. Cashir koowaad waxaynu diiradda saaraynaa ama mijharka saaraynaa muqadimatu almaqnaatiis, oo kahrabaa waxaynu ka dhignay inaynu hore u soo qaadanay oo tafaasiisheedii iyo khatarteedii wax walba inaynu soo qaadanay. Maqnaatiis, ereyga la yidhaahdo maqnaatiis xagee buu ka yimi? Laba sheeko ayaa soo aroortay oo ku saabsan ereygaa la yidhaahdo maqnaatiis. Sheekada koowaad waxa weeye nin raaci ah ama xoolo dhaqato ah, isagoo oo maalin maalmaha ka mid ah arigiisii ilaashanaya, ushii uu ariga ku raacayey ayaa xaggeeda dambe bir ayay leedahay. Kadib wuxuu arkay dhagxaanta qayb ka mid ah, birlabtu waa dhagax, dhagxaanta qayb ka mid ah inay soo jiidanayso birtiisa. Halka ayaa lagu iktishaafay ama lagu helay birlabta, oo ninka raaciga ah ama xoolo dhaqatada ahaa oo magaciisa la yidhahdo Magnes ayaa loogu magac daray, oo waxa la yidhi waa maqnaatiis. Sheekada labaadna waxay leedahay in maqnaatiis laga helay gobol la yidhaahdo Maqnaatiis, Maqniisiya la yidhaahdo, oo ka tirsan waddanka Alyunaan ama Gariig ka tirsan. Iyana sida awadeed waxaa la yidhi waxaa loo bixiyey almaqnaatiis ayaa loo bixiyey. Maqnaatiis waxaa lagu tacriifiyey waa awood soo jiidanaysa walxaha birta ka samaysan. Ardada qayb baa aaminsan ama yidhaahda wixii macaadin ah ayay soo jiidataa, taasuna khalad weeye. Birlabtu macdan walba ma soo jiidato, laakiin waxay soo jiidanaysaa wixii birlabta ka samaysan, birta ka samaysan ayay soo jiidanaysaa. Anwaacu lmaqnaatiis, maqnaatiisku laba nooc ayuu u kala baxaa, sida halkaa inoo ka muuqata: kow, abiici iyo sinaaci. Meelo fara badan ayuu abiici iyo sinaacina ku soo maray. Addow hadday tahay wuxuuna ku soo maray abiici iyo sinaaci. Marka maqnaatiis abiici waa waxaan bini aadamku shaqo ku lahayn ama uu faragelin oo dabiicada Ilaahay ka helay oo Ilaahay sameeyey. Maqnaatiis sinaaci waa kan uu bini aadamku sameeyey oo isagu shaqo ku leeyahay oo farageliyey ayaa la yidhahdaa maqnaatiis sinaaci. Ashkaal almaqnaatiis asinaaci, maxaynu sinaaci u niri oo abiici u oran weynay? Sababta waxa weeye sinaaci mar hadduu bini aadamka samaynayo, isaga ayaa maamulaya qaabka uu noqonayo maqnaatiistu. Waxaa ka mid ah ashkaal almaqnaatiis istuwaani ayaa ka mid ah oo qaabka ololabada u samaysan. Lambar 2 waxaa ka mid ah xadwat lxisaan, oo qaabkeedu yahay qoobkii faraska ay u samaysan tahay. Lambar 3, alqatiib, oo sida mastaradoo kale u samaysan laakiin birlab ah. Lambar 4, xarfu U, magaceeda ayaa ka fahmaynaa, xarafka U oo kale ayay u samaysan tahay. Sawirkaasi wuxuuna tusayaa maqnaatiis noocyadeedii kala duwanaa oo dhan Ayaynu tusayaa sawirka. Intaynu ka bixin, sharax yaroo guud ayaynu ku daraynaa. Ardada waxaa loo sheegaya mar haddii sideedaad la yahay, wax walba qoraal noqon maayo, laakiin waxaa jira wax afka laga sheegayo oo ardayga looga baahan yahay inuu si fiican u dhegaysto oo meel ku qorto. Ardayga markuu yahay saddexaad ama afaraad, waxaa lagu khasban yahay cashirka oo dhan in sabuuradda loogu qoro, sharaxana loo yareeyo si ugu wareerin. Laakiin ardayga mar hadduu sideedaad yahay oo secondary usii socdo, cashirka ina waa qoraal, ina afka ayaa laga sharxayaa. Marka ardayga waynu la socdaa. Sawirka halkaa inoo ka muuqdaa waxa aynu arkaynaa birlabtu inay laba midab leedahay, midab axmar oo casaan ah iyo midab asraq oo buluug ah. Labada midab waxay inoo kala turjumayaan birlabtu inay leedahay qudbayni, laba cirif inay leedahay, qudba shimaali iyo qudba aljanuubi, cirifka waqooyi iyo cirifka koonfur. Labadaa cirif ama labadaa qutub oo midna shimaali yahay, midna januubi yahay, ayaanu waxaanu naga faa'iidaysanaynaa khaasiyadda la yidhaahdo tanaafurka iyo khaasiyadda la yidhaahdo tajaadubka, taasoo macnaheedu tahay birlabtu kuwana waa is soo jiitaan, kuwana waa kala cararaan. Haddaba yaa isa soo jiita, yaana kala cararaa? Birlabta labada dhinacoo laisu keenayo, haddii laba dhinacoo isku mid yihiin, shimaal iyo shimaal, ama ay yihiin januub iyo januub, labada haddii laisu keeno, birlabtu waa kala cararaysaa, isu iman mayso. Shimaal iyo shimaal waa midab casaana iyo midab casaana. Mar walba israa isu keen, waa isdhaafayaan, waa kala cararayaan oo issoo jiidan maayaan. Haddii januub iyo januub aa isu keentid oo midnabna buluug yahay, januubka kalena buluug yahay, waa abadan inay isu yimaadaan. Waa kuwii kala cararay. Waxaa loo yaqaanaa tanaafur ayaa loo yaqaanaa ama kala carar ayaa loo yaqaanaa. Tajaadub waa maxay? Laba cirif ama laba qutub oo kala duwan ayaa la isu keenayaa, shimaal iyo januub, midab casaana iyo midab buluug ah, waa isa soo jiidanayaan. Sawirka halkaa ayaynu kaga baxaynaa. Waxaynu ku xigayaa waa maxay almawaad almaqnaatiisiya, walxaha ay birlabtu soo jiidato, ama ha la saaro ama ha laga agdhoweeyo, way soo jiidanaysaa. Haddii birlabta walaxda la saaro, way soo qaadanaysaa, haddii laga agdhoweeyana way soo jiidanaysaa. Awoodda ay birlabtu walxaha soo jiidanayso ayaa waxaa loo yaqaanaa almawaad almaqnaatiisiya, waxaana lagu tacriifiyey waa walxaha ay birlabtu soo jiidato. Tusaalayaashooda waa badan yihiin. Waxaynu ka qaadanaynaa alxadiid iyo annikel. Labada cunsur ayaa waxay ka mid yihiin, aad ayay u fara badan yihiin, laakiin tusaalayaasha lagama gaarsiin karo, in yaroo kooban. Inta kalena ardayow adigaa raadinaya walxaha dhammaystiran ay birlabtu soo jiidato. Waxayna ku xigaya almawaad kheyr almaqnaatiisiya, walxaha ay birlabtu soo jiidan. Tacriifkeedu waa maxay? Hiya almawaadu alatii laa yajdibuhaa almaqnaatiis. Ardayow, si uu tacriifka kuugu fududaado, keliya waxaa lagu kala duwan yahay xarafka la la yidhaahdo ayaa lagu kala duwan yahay oo diidmada ah ayaa waxaa ka horaysiinaysaa yajdibuhaa. Haddii aad la ka saartid, tacriifku wuxuu noqonayaa mawaad maqnaatiisiya. Haddaad la ku dartidna, wuxuu noqonayaa mawaad kheyr maqnaatiisiya. Waxaa ka mid ah qori alkhashab, qoryaha birlabtu soo jiidan mayso. Lambar 2, annuxaas, iyana birlabtu soo jiidan mayso. Sawirkaasina wuxuu inoo muujinayaa, kan midigta xiga wuxuu inoo muujinayaa oo saxda ku qoran tahay walxaha ay birlabtu soo jiidato. Kan dhinacan soo xigana oo bidixda soo xigana ay ku qoran tahay khalad ku qoran yahay, waxa weeye walxaha ay birlabtu soo jiidan: qalaaska shaaha oo dhalada ka samaysan, daasada sharaabka ah, gaariga yaroo carruurta ku ciyaarto oo balastiiga ah. Saddexdaa midna soo jiidan mayso birlabta. Waxaynu dul istaagaynaa oo eegaynaa istikhdaamaat almaqnaatiis, nolol maalmeedkeenna birlabta waxyaalahaynu u isticmaalno maxaa ka mid ah? Alboosala oo muhiim u ah dadka badda maraya, qofka meel cidla maraya oo jihada rabo inuu saxo. Boosala oo magaceedu yahay jiheeye, oo hore waxaan u soo sheegnay birlabtu inay leedahay laba cirif, cirif waqooyi ah iyo cirif koonfur ah. Mar walba oo birlabta la wareejiyo, labada cirif kii Maqnaatiiska shimaalkiisa ahaa wuxuu u jeesanayaa shimaalkeennii caadiga ahaa iyo juqraafi ahaan jihadeenni caadiga aan u tukanaynay ayuu u jeesanayaa. Cirifka januubka oo maqnaatiisku ah isna wuxuu u jeesanayaa dhinaca koonfurta ah ayuu u jeesanayaa. Halkaa la ardayo laba qodob ha isku khaldin. Birlabtu waxay leedahay shimaal iyo januub, jihooyinkeennu caadigana waxay leeyihiin shimaal iyo januub. Marka midna waxa weeye shimaal iyo januub ay maqnaati ay leedahay boosoladu, midna waxa weeye keeni jihooyinka caadiga ah oo dhulka ahaa weeye. Lambar 2, waxyaalaha loo isticmaalo birlabta waxaa ka mid ah jihaaz arraniin almaqnaatiisi oo caafimaadka wax weyn ka bedelay. Innaga Soomaali ahaan waxaanu naqaanaa scan ayaanu naqaanaa. Qofka sariirta ayaa la seexinayaa, gudaha ayaa la gelinayaa, kadib raajo ahaan ayaa loo isticmaalayaa ama waxyaalo kaloo fara badan ayaa loo isticmaalayaa. Lambar 3, alqitaar almaqnaatiisi, tareenka birlabta ah oo maanta adduunka wuxuu haystaa kaalinta koowaad oo tareenka ugu dheereeya, wuxuuna ku shaqaynayaa maqnaatiis ayaa muxuu ahaa qayb ka ah. Afar, waxaynu u isticmaalnaa birlabta rafcu alahqaali, culayska qaybo ka mid ah ayaa lagu qaadayaa, wixii bir ah ayaa lagu qaadayaa iyadoo laga faa'iidaysanayo birlabta. Sawirka halkaa bahalkaa yaroo madow waa birlabtii, kan casna waxa weeye culayskii la qaadayey. Birlabtu markay ku dhegto walaxda culus oo birta ah ayaa kor loo qaadayaa. Taasuna waxay noo faa'iidaynaysaa culays uu qofku qaadi karin in looga faa'iidaysanayo in birlabta lagu qaado. Su'aalihii iyo gabagabadii ayaynu soo gaarnay, anigoo rajaynaya cashirkaa yaroo kooban inay ardada ku faa'iidaysatay. Kow, tacriifka keen ama qeexidda keen maqnaatiis, birlab waa maxay tacriifkeedu? Lambar 2, laba tusaale ka sheeg, laba tusaale ka sheeg mawaad keyr almaqnaatiisiya, walxaha ay birlabtu soo jiidan, laba tusaale ka sheeg. Waa badan yihiin labadii cashirka haddaad dib ugu noqonaysid, haddii maskaxda aad tuujinaysid oo laba kale aad keenaysid, aday kuu taallaa. Lambar 3, ii tacriifi ama qeexitaa, ii qeex waa maxay mawaad almaqnaatiisiya, walxaha ay birlabtu soo jiidato tacriifkeeda ii keen. Gabagabadii ayaynu soo gaarnay. Waxaan rajaynayaa ardayow in aa ka qayb muxuu ahaa ka noqotid mushtarik ka tirsan kanaalka adigoo taabanaya badhanka ishtiraaka si cashir walba oo soo gelaya uu kuu soo gaaro oo jaanis halkaa uga heshid. Laba jeer iyo saddex jeer waxaa haysataa macallin afar, shan jeer, 10 jeer kuugu celinaya aad ka daaleen. Laakiin waxaa dhici karta macallinkii caadiga cashirka sharaxayay laba jeer hadduu kuu sharaxo inuu daalo ama inuu kaa caajiso. Laakiin haddii aad ka mid noqotid dadka ka tirsan kanaalka, mar walba cashirka ayaa ku soo noqnoqonaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.